Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawda Qaaliba. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan cajiibka ah waxaa soo wariyey wiil Sacuudiyaana, Maxamed ayaynu magaciisa ula baxaynaa. Maxamed wuxuu yidhi: aabbahay wuxuu dhaqan iyo caado u lahaa galabka Jimcaha gelinka dambe inuu soo booqdo isbitaalka oo uu soo salaamo dadka bukaanada ah. Dabeecadiisay ahayd, yacni rootiinkaysayba ka mid ahaydba. Aabbahay hadda waa oday weyn oo 80 iyo dhowr sano ayuu jiraa, laakiin wuxuu soo bilaabay dadka bukaanka inuu soo booqdo oo isbitaalka uu tago isagoo yar oo da-diisa uu ku sheegay inuu 30 jir ahaa. Yacni Maxamedkani maba dhalaninba xilliga uu aabihii go-aansanayo jimco walba inuu isbitaalka tago oo dadka uu soo booqdo. Qur-aan buu kusoo akhrin jiray, wuuna usoo ducayn jiray, wuuna kusoo cibro qaadan jiray. Xaqiiqdii markaa tagta isbitaal, cibro qaadasho weyn ayaad kala soo kulmaysaa, waayo waxaa laga yaabaa adoo inaad caafimaad qabto, lixdaada lixaadna kuu dhammaystiran yihiin, laakiin aad cabanayso cabashooyin kale aad qabto, aad ka cabanayso inaadan shaqo helin, shaqo la-aan inaad tahay, shaqadu inay kugu adag tahay, mushaharku inuu kugu yaryahay, qofkaad jecleyd inuu kaa tegay, islaantu inay kugu dhib badan tahay, waxyaalaad ka cabanaysaa. Ileen bini aadan baata, waad iska cabanaysaa. Laakiin isbitaalka markaa tagto eed aragta xaaladaha ka socda iyo dadku siday yihiin, imtixaanka iyo dhibka haysta, waxaad kasoo baxaysaa adoo le alxamdulilaah, ashukru lilah, oo Ilaahay ku xamdiyaya una mahad celinaya ayaad kasoo baxaysaa. Runtii way wanaagsan tahay in la booqdo isbitaalada. Dadka xanuunsanaya ee muslimiinta in la booqdana ajir ayaa laga helaa, ama daris ha ahaadaan ama qaraabo ha ahaadaan ama islaam kaleba ha ahaadaan, ajir ayaa kuugu sugan oo ajir ayaad ka helaysaa. Maxamed wuxuu yihi: aabbahay rootiinkiisay ka mid ahayd jimco walba gelinka dambe inuu isbitaalka aado, dadka bukaankahana uu soo booqdo. Wuxuu ahaa aabbahay imaam masjid, xaafidul qur-aan ayuu ahaa. Isbitaalka markuu tago dadka wuxuu kusoo akhrin jiray qur-aan, wuuna usoo ducayn jiray. Maxamed wuxuu yihi: waxaanu lahayn annagu meel majlis ah oo caa-iladu ay isugu timaado maalinka Jimcaha gelinka dambe. Meesha waxaa isugu iman jiray adeeraday, ciyaalka ay dhaleen, walaaladay kuwa iga waaweynee caruurta leh iyo caruurtooda, aniga iyo aabbahay. Hadda aabbahay wuu weynaaday, waa oday weyn oo 80 iyo dhowr sano jira. Marmar dhifa unbaa la kaxeeyaa oo isbitaalka la geeyaa si uu bukaanada ugu soo duceeyo oo usoo booqdo, laakiin sidii hore ma aha oo mar walba ma aadi karo. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, anagoo fadhina meeshii majliska ahayd een ku sheekaysan jirnay, inta badan dadka waaweyn ee waalidiinta ayaa sheekayn jiray, annaga dhallinyaradiihina waan dhagaysan jirnay. Yacni aabbahay iyo walaaladii oo adeerayaala ayaa inta badan sheekayn jiray, annaguna waan dhagaysan jirnay. Mararka qaarna annaga dhallinyaradiihina gaar baan u sheekaysan jirnay, iyaga waaweyna gaar, oo dabcan meeshu meel weyn ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid a aabahay wuxuu yihi: waxaan doonayaa maanta inaan idinka sheekeeyo sheeko aad iyo aad u cajiibsan. Waa qiso la yaab leh oon kala kulmay bukaan ka mid ahaa bukaanadii ku jiray isbitaalka intii aan booqanayay. Weliba muddo ka hor ayay ahayd xilliga bukaankan qisadiisa la yaab kale aan la kulmay. Dhammaantayo marka waan wada joojinay. Qofkii telefoon fiirinay teleefonkiisa ku mashquulsanaa wuu dhigay, qofkii qof kale la hadlayay wuu aamusay, qofkii yaro fikray meel kale ku maqnaa si saxu usoo noqday. Waan wada aamusnay, yacni aabbo ayaan dhinaciisa soo wada fiirinay. Wax yar intuu aabba aamusnaa ayaa wuxuu yidhi: anigu waxaan bilaabay dadka bukaanada inaan soo booqdo 50 iyo dhowr sano ka hor, anigoo yar oo dhalinyaro ah, da-deeduna ay tahay 30 jir meelaha, ama markaas uun 30-ka iisii buuxsamaya ayaan bilaabay jimco walba inaan isbitaalka tago oo bukaanada aan soo booqdo. Waqti haddaba ugu yaraan 30 iyo dhowr sano ay kasoo wareegtay, maalin maalmaha ka mid a, sidaydii caadiga ahaydba galab jimcahan isbitaalka aaday. Bukaano badan baan u tegay, qur-aan baan kusoo akhriyey, waan soo salaamay, cabaar baan lasoo sheesheekaystay. Dadka aan dareemay markaa xaaladooda inay daran tahayna qur-aan baan ku akhrin jiray, kuwa kalena intaan u duceeyon waxoogaa la yara sheekaysta ayaan kasoo tegi jiray. Anoo soo baxaya oo raba isbitaalka inaan kasoo baxo, laakiin weli isbitaalka gudihiisii ku jira, ayaa waxaa iga soo daba orday qof dhakhtara, nin. Wuxuuna igu yiri: "Kaale, kaale sheekhow, Allaha ku barakeeye, sug, waxbaan rabaa inaan ku tusee, kaale." Wuu ii kaxeeyey dhakhtarkii. Qol meel gooniya ku yaala oo anu aana arag markaa, weli aanan gelinba, ayuu i ag istaajiyey. Wuxuu igu yiri: "Qolkan ma ujeedaa? Waxaa ku jira wiil dhalinyaro ah oo 17 jir ah. Isbuuc ka hor ayaa isbitaalka la keenay isagoo kusoo dhaawacmay shil baabuur. Lugta midig ayaana laga gooyey, halkaa inta lowga ka hooseysa, yacni jilibka inta ka hooseysa baa laga jaray lugta." Waxaa ku dhacay marka wiilkii markuu koomadii kasoo baxay oo is arkay in lugtii laga gooyay oo lugtiisii ayna ku oolin, waxaa ku dhacay naxdin iyo murug iyo sidoo kale xanaaq. Miyuu xanaaqsan yahay ma murugta? Ma garanayna, maba hadlayaba, ma hadlayo. Muddada isbuuca ee isbitaalka uu ku jiro wiilkaasi dhalinyaradii ma hadlayo.
Dadka qaraabadiisii hadday u yimaadaan lama hadlayo, dariskiisa iyo dad uu yaqaanay oo kale hadday soo booqdaan ma hadlayo, dhakhaatiirta lama hadlayo, isbuuca maba hadlinba. Hadduu hurdana wuu hurdaa, markuu soo jeedana dhinaca albaabka xataa ma soo fiirinayo, xataa qolka gudihiisa ma soo fiirinayo, dhinaca kale oo sariirta dhinaceeda kaleah oo meel ay daaqadi ku aadan tahay daaqadaa unbuu fiirinaya. Haddii lala hadlo, haddii la qayliyo, haddii la sasabo, wax walba hadduu dhaco, xataa nama soo fiirinayo, iskaba dhaaf inuu hadlee. Aad ayuu u murugaysan yahay oo dhib baa haysta. Sheekhow, khayr Allaha ku siiye, kaale u gal oo balla soo joog cabaar oo qur-aanna kusoo akhri. Wuu dhibaataysan yahay oo dhib badan ayaa ka muuqdee. Hadduu saan kusii jiro, waxaan ka baqayaaba si nafsiya inuu u xanuunsado. Ilaa hadda si jismiyana buu u xanuunsanayaa, waa qof dhaawacmay, lug baa laga gooyey. Marka qofku markuu ama dhaaha dhaawacmo ama si caadiyaba ha u xanuunsaday, markuu qofku xanuunsan yahay, niyaduna hadday kasii jabto, uu murugoodo, dee ma fiicnaanayaba, laba xanuun ayaa isugu darmanaya. Kaale qur-aan kusoo akhriyo, bal inuu kula hadlaa laga yaabayo, kaale ugal. Waxaan idhi waayahay. Qolkiibaan saa albaabkiisa u gargaraacay ilaa laba jeer. Albaabkii baan iska furay, gudahaan u galay. Waxaan idhi assalaamu calaykum. Waxaan islahaa markaad assalaamu calaykum tidhaahdo, wuu garanayaa codkan inuu yahay cod qariib ku ah dadkii soo booqan jiray, ehelkiisiina aadan ahayn, dhakhaatiirtana aadan ka mid ahayn, kolley wuu garanayaa. Waxaa laga yaabaa marka inuu kusoo fiiriyo. Assalaamu calaykum baan idhi, albaabkiina waan celiyey, wuu isoo fiiriyey, daaqadiisiibuu u jeedsaday. Markaa wuu fadhiyaa, wuxuuna eegayaa dhinaca daaqadda. Markaan laakiin salaamay, wuu isoo eegay wejigayga. Markuu sidaa u fiiriyana ayar buu iska sii jeedsaday, wuxuu fiirinaya dhankii iyo daaqadii uu awalba fiirinayay. Wacalaykum asalaam xataa ima odhan oo salaanta igama qaadin. Qolka xilligaa cidi kulama jirto, waa keligii. Kursigii sariirta agyaalay baan ku fadhiistay. Waxaan idhi see tahay wiilkaygiiow, ii waran, xaaladda ka waran, insha Allah waad fiicnaanaysaa, waad caafimaad. Yacni waxaan bilaabay inaan waaniyo, anigoo rajaynaya inuu ila hadli doono ama uu isoo eegi doono. Waxaan bilaabay inaan waaniyo, u sheegoon u sharxo adduunyadu inay imtixaan tahay, dad muslimiina inaan nahay, imtixaanada inaan ku sabarno inay tahay, wax walba adduunkan inay ka dhacaan, dhib walba in laga gudbo, murugtu inayna xal ahayn, in la hadli waaye iyo yacni waxa kugu dhacay in la qaadan waayo inayna wanaagsanayn, dhaqanka islaamka inayna ahayn. Aayada qur-aanaan usoo daliiliyay, axaadiis baan ku akhriyay, alaaxaaga adaaba sheegaya. Daaqadiisi inbuu iska fiirinaya, hal mar xataa ima soo eegin. Cabaar baan la joogay, 30 daqiiqo dhan, waan iskaga soo tegay. Jimcihii kalena waan tegay isbitaalkii. Waxaan arkay wiilkii oo sidii uuna, oo xataa qolka markaan galo assalaamu calaykum markaan idhaahdo, wacalaykum wasalaam xataa aani odhanayn oo aan isoo fiirinayn. Codkaygii hadda wuu bartay. Maalinkii koobaad assalaamu calaykum markaan idhi wuu isoo fiiriyey, sidaa markuu ii arkayna daaqadiisii buu iska eegay. Laakiin maanta markaan idhi jimcihii kale assalaamu calaykum, xataa imuu soo eegin. Sidoo kale waan ag fadhiistay, waxaan soo qaatay kursi, cabaar baan waaniyey, waan waaniyey. Kadibna waxaan bilaabay inaan ku akhriyo qur'aan. Qur-aan baan ku akhriyey, waan ku akhriyey. Cabaar markaan ku akhrinay ilaa 30 daqiiqo ah ayaan iskaga soo tegay, isagoo sidii uun daaqadii u eegaya. Waxaan go-aan ku gaadhay galab walba inaan isbitaalka tago si wiilkaa aan ugu soo akhriyo qur-aan, oo qur-aankaas uu ugu dego murugta iyo niyad xumada iyo mushkiladuna bal ay uga kala yaraato. Galab walba isbitaalka ayaan tegi jiray. Muddo 7 beriya ayaan si toosa galab walba ugu tegi jiray. Hal maalin, labadii jimcee horena ku dar, hal maalin ima soo eegin, ilamana hadlin, xataa wax yar maba dhaqaaqayaba. Saasuu sariirta ugu fadhiyaa, daaqaduu eegayaa bas, ma soo jeedsanayo, ma dhaqdhaqaaqayo, ma nuuxsanayo, mana hadlayo. Dhakhaatiirtuna waxay dhahdeen sidii isbitaalka loo keenayba xaaladiisu waa sidan. Arrin ayaan ku mashquulay muddo ilaa iyo 3 beriya isbitaalkii ma tegin. 3 beri kadib ayaan isbitaalkii tegay. Markaan iridka saa uga galay baa waxaan arkay dhakhtarkii maalinkii i kaxaynayay ee wiilka qolkiisa i geynayay. Halkaasoo kalean ka arkay, yani meel sheeduu iga arkay, wuu soo orday dhakhtarkii. Markaasuu yiri, sheekhow maxaa kugu dhacay? Khayr Allaha ku siiya, ma timid? Maxaad u iman weyday? Xaggeed aaday? Waan ku weynay. Haddaan gurigaagu meeshu yahay garanayo, gurigaagaan kuugu iman lahaa, waan kusoo dooni lahaa. Waxaan idhi hawl yar baa i qabsatoon xalisanayo, waan yaro mashquulay saddexdan beriye, maxaa dhacay? Markaasuu yihi Cabdirasaaq baa hadlay oo nakaa weydiiyey oo yidhi sheekhii xaguu aaday? Cabdirasaaq yaa la dhahaa? Wiilkii yaraa dhallinyarada ahaa ee lugta laga gooyey, magaciisa kuuma sheegin miya? Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq. Wuu hadlay, shalay ayuu hadlay, wuxuuna yidhi sheekhii ii imaan jiray qur-aanka igu akhrin jiray aawaya?
Wuu kuu iman doonaa baan ku nidhi. Khalaas, wuu iska aamusay, laakiin wuuba hadlayba. Waa maalinkii ugu horreysay uu hadlayo. Khayr Allaha ku siiya, kaalay u tag, waxaa laga yaabaa hadda markuu ku arko inuu kula hadlo, saas ayaa dhici kartay. Qolkii baan soo galay. Albaabka markaan iska soo furay, "Assalaamu calaykum" baan idhi. "Wacalaykum asalaam" buu yidhi intuu isoo eegay. Waa maalinkii koowaad een arkaya isagoo ila hadlaya oo salaanta iga radinaya. Kursi baan soo qaatay, agtiisaan soo fadhiistay. Waxaan ku iri, "Ii waran, sidee tahay, xaaladda ka waran?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Alxamdulilaah, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin." Aad ayaan ugu farxay markaan kelimadaas afkiisa ka maqlay. Waxaan idhi, "Ii waranoo, sidee dareemaysaa?" Wuxuu ihi, "Aad baan u wanaagsanahay, alxamdulilah. Xageed aaday?" Waxaan ku ihi, "Waan yaro mashquulay oo waxbaa i qabsaday oon ku maqnaa, howl ayaan soo xalisanayay." Wuxuu yidhi, "Aad baan kuugu xiisay, aad ayaan kuugu xiisay, oo Qur-aanka aad igu akhriyayso nafis iyo raaxo ayaan ku dareemi jiray. 3dii beriyeed iga maqnayd aad ayaan cidlo u dareemay, cidlaan dareemay. Ii imow oo intaan isbitaalka ku jiro waan ku baryayaay, maalin walba ii imow si aad Qur-aan iigu akhridid oo aan kuula sheekaysto." Waxaan ku idhi, "Marka maxaa kugu dhacay ood la sheekayn la'dahay? Lugta maxaa kaa helay? Shilku noocuu ahaa?" Yacnii way dhacdaa, dadku shil bay galaan, qaar baa labada lugoodba beela, dadka qaar baa indhaha beela, qaar baa ehelkoodii oo dhan intuu ka dhinto keligood soo hadha. Oo adduunyadu waa iska imtixaan iyo masiibo. Dad bay ilmahoodii ku hor dhintaan, dad baa iyagoo sidaa u arkaya waalidkood iyo walaalahoodoo dhan halmar ay dhintaan. Iska sabar, adduunyadu waa imtixaan, imtixaan walbana waxaa lagaga gudbaa waa samirka. Wuxuu yidhi, "Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Riyada saxda ah ee riyada caadiga ah iyo qarowga maxaa lagu kala gartaa? Maxayse ku kala duwan yihiin?" Waxaan idhi, qarowgu waa wax marka lasoo tooso aan aada loo xasuusan karin oo iska wax warwareer ahoo adoo meel jooga intaad ku riyooto, haddana isla markiiba meel kale, haddana wax kale aad iskaga riyoonayso. Yani mararka qaarna waxaan macquul ahayn aad iskaga riyoonaysa, yani adoo dhintay baad ku riyoonaysaa, haddana waad soo toosaysaa subaxi adoo nool baad is arkaysaa. Riyaduna waa riyo oo wax sax ah oo markaad ku riyoonayso u muuqda dee wax sax oo macquula, markaad soo toostana aad si saxa u xasuusanayso. Haddaadan xataa markaa xasuusan, saacado kadib ama maalin kadib ayaad si sax ah u xasuusanaysaa. Sidaas ayay ku kala duwan yihiin. Marka wuxuu yidhi, "Anigu waan riyooday, riyo ayaan ku riyooday. Markii aan dhaawacmay een koomada ku jiray ayaan riyoonayay. Marka waxaan kala garan lahay inaan riyoonayay iyo inaan qarwayay. Markaan koomada ku jiray baan waxbaan arkayay. Marka wixii ma riyuu ahaa mise qarow buu ahaa, waan kala saari la'ahay." Waxaan idhi, "Meeqa saacadood baad koomada ku jirtay?" Wuxuu ihi, "Ma garanayo. Marna koomaan galayay markaan shilka galay, marna waan kasoo baxayay, marna yacni markii isbitaalka la i keenayna intii saacadoodaan ku jiray ma garanayo. Meel duuro meeshaan shilka ku galay habaan ku suuxay, marna aan koomada kaga soo baxayay, kadibna anoo isbitaalkan joogaan is arkay." Waxaan ku idhi marka, "Bal shilka iyo saad u gashay iyo siduu ahaa iiga sheekee. Ma keligaabaa shilka galay? Yaa kula galay? Bal iiga sheekee." Wuxuu yidhi, "Shilkayga haddaan kaaga sheekeeyo oo noloshayda kaaga sheekeeyo, wallaahi waad yaabaysaa. Mar walba hadda waxaan is idhaahdaa oo isbuucii aan murugsanaayoo dhan waxaan islahaa, maxaad u dhiman weyday? In badan baan Ilaahay ka baryay inuu idilo, yaa Rabbi ammaanadeyda qaado, idil aan dhintay, yaa Rabbi ilaahumaan dhinto. Laakiin haddana waxaan arkay oon dareemay oo aan ogahay qof aan saacadiisu dhammaanin dee inuuna dhimanin. Ilaahumaan dhinto haddaad tiraahdo iyo ilaahumaan noolaada haddaad tirahdana noolaan maysid, ilaahumaan dhinto haddaad tirahdana dee afkaaga kuna dhiman maysid kuna noolaan maysid, ilaan saacad ayaa kuu qorane." Waxaan idhi marka, "Maxaa dhacay oo maxaa ku gaadhsiiyey heerka ah ilaa inaad Ilaahay ka barida inaad dhimato?" Wiilkii wuxuu yidhi marka, "Sheekadaydan sheekhow kaaga sheekaynaya." Wuxuu yidhi, "Horta anigu reer Jidda ma ihi, waxaa la iga keenay tuulo. Dadka magaalooyinka yaryar ee tuulooyinka ku nool ayaan ahaa. Yacni shilka markaan galay unba magaaladan caasimadaa la i keenay. Waxaan ku noolaa anigu oon ku dhashay meel yar oo tuulo ah. Waan soo barbaaray. Da-daydu markay marayso 4 sano, waxaan yacni xasuustaa dadka tuulada ku nool dad wanaagsan oo isjecel oo galabkii oo kale bannaanka usoo baxa oo iska wada faraxsan oo wanaagsan inay ahaayeen. Sidoo kale waxaan xasuustaa caruurta dariska iyo anigu inaan si fiican u ciyaari jirnay, maalinkii oo dhan inaan iska ciyaari jirnay. Kadib hooyo inay meelaha iga soo qaban jirto, cunto intay isiiso ay iseexin jirtay. Intaa baan yaraantaydii ka xasuustaa. Maalin maalmaha ka mid ah oo da-daydu ay tahay 5 jir oo markaas si fiican aan u xasuusto ayaan guriga imid xilli galab ah. Galabka uu sii dhammaanayo, yacni qoraxda ay sii dhici rabto. Waa xilligii ay hooyo isoo raadin jirtay, isoo qaban jirtay. Maalinka hooyo iima soo raadinin, anaa guriga iska imid. Hooyo ii yeedhaysay waxba waan waayey, laakiin aniga ayaa guriga iska imid. Waxaan imid gurigaygii oo ay dad badan ka buuxaan.
Anoo indhaha saa u taagayo yaabano isla waxaan wadadii talow maxay ahaayeen dadkan faraha badan, maxaa gurigiinii keenay? Laakiin dadkan faraha badan hooyadayna kama dhex arko, aabahayna kama dhex arko. Waxaan arkay mar dambe eedaday, aabahay la dhalatay. Eedaday baa i kaxaysay. Dadku marka maxay leeyihiin? Wuu dhintay, alla ninkii hebel ahaa wuu dhintay bay leeyihiin, oo waxay ka sheekaynayaan aabahay. Dhimashadan iyo waxanba anigu si fiican uma garanayo. Markaan hadda sii xasuustay, aabahay wuu xanuunsanaa oo wuu xanuunsanayay. Marka inuu aabahay xanuunsanayay iyo waxaas anu si fiicanba uma dareemeynin. Aabahay oo xanuunsanayaan iska baxay, waan iska soo ciyaarayay. Aabahay inuu maalmo badan xanuunsanayay, inuu maalinkaa uun xanuunsaday aad uma kala xasuusan karo. Laakiin waxaa la ii sheegay markii dambe inuu aabahay muddo ilaa isbuuca xanuunsanayay. Sababta dadkan faraha badani ay gurigayaga ugu aruursan yihiin, ileen aabahay baa dhintay, hooyadayna dadkanaa u tacsiinay, way murugaysan tahay, dadkanay ku dhex jirtaa, ma arkayo marka aanu hooyaday. Eedaday baa i qabatay, aabahay la dhalatay, way i kaxaysay, waxayna i geysay gurigeedii. Dad gurigeedii joogayna ii dhiibtay. Waxay tihi, wiilkan yar halkan ha joogo, yuuna gurigan kasoo bixin, yacni gurigaa lagu dhintay yuuna soo aadin. Eedaday waxay rabtay markaa inay aniga ii naxariisato oo naxdintan iyo dhimashadan iyo dadkan faraha badan waxaan aanan ku khalkhalin. Laakiin eedaday maba ayna dareemaynin hooyaday macaan inay iga xarimtay inaan arko. Eedaday markay gurigeedii geyseen, gurigii eedaday joogay muddo isbuuca, haddana waxaa xanuunsatay hooyaday aabahay markuu dhintay. Dadka qaar oo aad qofka ay u jecel yihiin markuu ka dhinto, dhimashada qofka ay jecel yihiin saameyn ayay ku yeelataa. Saameyn waxay ku yeelataa marka caafimaadkiisa daciife. Qofku wuxuu u xanuunsanayaa nafsiyan, jismiyan. Aad markuu u xanuunsado, waxaaba macquula qofkaasi inuu dhintaba, uu murug darteed la dhinto. Dad badan baa murug darteed la dhintay. Qofkii ay aadka u jeclaayeen markuu dhintay murug dartood, yacni murug, dad badan baa adduunyada murug uga rawaxay. Marka qofkaasoo kale jacayl buu la dhintay baa la iska dhahayaa, moogto jacayl maaha, qofkaas murug buu u dhintay. Yani wuxuu xamili waayey yani inuu ka faaruqay qofkii adduunka uu ugu jeclaa, saas darteed murug buu la dhintay qofku. Hooyaday baa xanuunsatay muddo yar oo isbuuciya ah kadib. Hooyaday intay xanuunsanayd oo dhan aniga waxaa la iigu hayay marka gurigii eedaday. Sidii ay hooyaday u xanuunsatay ma garanayo. Hooyaday iyadoo caafimaad qabtaa iigu dambeysay maalinkan soo ciyaarayan guriga ka baxayay. Haddana maqribkii markaan guriga imid, dadka badan aan guriga ku arkayay. Hooyaday maalinimada galabnimadeedii baaba iigu dambeysay iyadoo caadi oo xaafadda dhex soo socoto, caadi oo qada isiisay oo ii qabaysay baa iigu dambeysay hooyaday. Haddana waxaan maqlay anoo guriga eedaday weli jooga inay haddana hooyaday dhimatay. Hooyaday inay dhimatay markaan maqlay anigu waa naxay. Markii hore aabbahabaa dhintay baan maqlay, haddana hooyadaabaa dhimatay. Saa-id baan u naxay. Mar walban gurigayaga arka marka waan ooyi jiray. Mar walba intaan kasoo cararo guriga eedo baa waxaan kusoo ordi jiray gurigayagii. Markaa wax caruur igama yara, caruurna igama weyneyn, anigoo keliya unbay aabbiyi hooya i dhaleen. Mar walba waxaan kasoo baxsan jiray marka gurigii eedo dhexdaa la iga qaban jiray. Mar guriga intaan soo agista aan guriga darbiyadiisa saa u qabsadaan ooyi jiray. Mar albaabka intaan garaacaan dhihi jiray, albaabka iga fura, guriga inaan galaan rabaa in aabaha iyo hooyaday u tago. Inta meesha la iga soo kaxeeya la i kaxayn jiray. Ugu dambeyn adeeraday iyo eedooyinkay go-aan waxay gaadheen ah tuuladan dhan in la iga kaxeeyo oo la igeeyo tuulo kale oo ree abtigay la ii geeyo, si aanan yacni murugtan iyo waxani si ayna iigu yeelanin mustaqbalka saameyn. Tuuladii baa la iga soo kaxeeyey, waxaa la ii geeyey abtiyaday. Guriga abtigay ayaa la ii geeyey. Markaan muddo yaro murugeysnaa, caruurtan iskala ciyaari jiray, murugtii wixii dee ilmo yar baan ahay waan iska iloobay, noloshaydii caadi bay iska noqotay. Muddo ilaa iyo 6 sanaa markaan joogo waxaa la igeeyey madariso. Madarasadii baan dhigan jiray. Madarasada waxaan isku baranay wiil la odhan jiray Suldaan. Muddo markaanu madrasadii dhiganaynay ilaa 3 sano meelahaas, haddana waxaan isbaranay wiil kale oo la yidhaahdo Bender. Bender iyo Suldaan iyo aniga waxaanu noqonay saddex qof oo aada isugu dhow oo saaxiiba. Waxaanu ahayn isku fasal. Mararka qaar cuntada xataa waan isku darsan jirnay. Kana xaafadooda cunto kasoo qaadayaa, kana cunto soo qaadaya, kana cunto, waan isku darsanaynaa. Mararka qaar xataa qof baa gurigiisa la seexanayaa, berrina mid kalea gurigiisa la seexanaya, beri dambana ka kale. Aad ayaanu saaxiib u noqonay. Saaxiibo waxaanu noqonay yacni naf iyo ruux aan kala hadhaynin. Waxaanu joognaba waxaan soo gaadhnay marxalada dugsiga sare. Ilaa dugsiga sare intaan kasoo gaadhaynay, ilaa dugsigii hoose, isma dagaalno, waxba dhib nama dhexmaro, iskuma dhacno, ma kala xanaaqno. Yacni laba qof, saddex qof oo waxaan noqonay saa-id isu fahmaya. Dugsiga sare markaan soo gaadhnay waxaanu isbaranay oo nagu soo biiray. Waan xanuunsaday anigu, isbuuc ayaan madrasada ka maqnaa. Isbuuca aan xanuunsanayn madrasada ka maqnaa, saaxiibahay way ii imaan jireen, laakiin wax kusoo kordhay iyo qof kale inuu meesha soo galay waxba iimay sheegi jirin.
Isbuuc kadib madrasadii markaan kusoo laabtay, waxaan arkay nin kaloo afraad oo nagu soo biiray oo anaga naga yarweyn, wax yar naga yarweyn. Yacni saa markaad u fiirisid shaaruba inay usoo yara babaxayaan baan dareemaya. Wuu naga yara weynaa da ahaan, 2 sano meelahaas ilaa 3 sano ayuu naga weynaa, laakiin isku fasal ayaan ahayn. Yacni markaan isla soconana jismi ahaan nagama weyna, nagama dheera, laakiin wejigiisa marka la fiiriyaa la dareemaya inuu naga yaro weyn yahay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Raabix, wuxuuna wataa uu leeyahay gaadhi. Waxaan arkay marka anigu intii aan maqnaa labada nin inayba saaxiib saddexaad iska sii samaysteen. Anna waan kusoo biiray wiilkan. Marka uma bogin anu dhaqankiisa, waayo mar wuxuu leeyahay xilliga break-ga kaale waan baxsanaynaaye, mar wuxuu leeyahay fasaxa maalinta dee aan madrasada la aadin, Khamiistii Jimcaha oo kale waxaan aadaynaa meelahaas iyo beriga, mar wuxuu leeyahay waxaan aadaynaa xaggan, marba meel inuuna kakaxeeyo na amro ayuu isku dayayaa. Wiilkaas hooyadii ayaa aada u jecel. Xaafadooda wuxuu u yahay yaraan. Hooyadii saaid bay u jeceshahay. Baabuurkana iyada uu iibisay. Baabuurka uu wato waa baabuur iska yaro qadiim ah, laakiin anagu laa baabuur walaa baaskiil xataa waxba ma lihin. Saa darteed maanta dhan wuu isxarxariifinaya. Mar wuxuu le waan idin kaxaynayaa, intaan idin geynayaa, beriga waan baxsanaynaa, berri waan goynaynaa, madrasada ma imaanayno, halkaasaan aadaynaa. Yacni wuxuu isku dayayaa inuu nawaalo. Anu marka inaan hogaansamoon amaradiisa qaato waan diiday, waayo wax walbuu sheegay, fikradihiisoo dhan way ila qaldanayeen. Laakiin labadeydii saaxiibee kale, Suldaan iyo Bender, wiilkiibaba isaga hogaansamaya. Madrasada aan goyno, haye. Xilliga break-ga aan baxsanno, waayahay. Gaarigaan qaadanayna, xagganaan aadaynaa, haye. Wax kasta waxay odhan jireen haye. Markaan arkay inaanan aniga wiilkan isfahmayn, wiilashii kalena wiilkan ay iska raaceen, waxaan go-aan ku gaadhay inaan iskaga hadho oo keligay aan noqdo. Keligay ayaa noqday. Kelinimadii waan u dulqaadan waayey. Mar walbana asxaabteedii waxay odhan jireen nagu soo biir, naga mid noqo, kelinimadu ma wanaagsana, intaasoo sanaan saaxiib soo ahayn, hadda ha naga hadhin. Ugu dambeyn waxaan go-aan ku gaadhay inaan iskaga soo biiro. Marmarka qaar markay madrasada u gambinayaan anu waan aadi jiray, marmarna intaan gambiyaan iyaga raaci jiray. Marmarka qaarna xilliga break-ga marka la baxsanayo ma raaci jirin, marna waan raaci jiray. Yacni aada happy uguma ahayn waxyaabaha ay samaynayaan, laakiin waxaan go-aansaday inaan iskala socdoon iskaga dhex jiro intii aan keligay noqon lahaa. Dhalinyaro markay yihiin caruurta meelaha dugsiga sare oo kale iyo markay marayaan, wiilku markuu dhalinyaro yahay uu dhiganayo iskuulka ama gabadhu, qof saaxiib ah inuu ilmuhu yeelan waayo way necab yihiin, waayo ilmaha kalea wuxuu kala kulmayaa hadduuna saaxiib dhan lahayn takoor, yacni qof keligii keligii oo qaab daran buu noqonaya. Mararka qaar ilmuhu markuu marxaladaa maraya wuxuu ku qasban yahay asxaabtiisu hadday xataa wax qaldan samaynayaan oo waxaani qalad uu ula muuqdo inuu iskaga raaco intuu keligii noqon lahaa. Marar fara badan ayaan isku dayi jiray marka inaan waaniyo. Markaan arka ninkan Raabixo uga sheekaynaya ciyaalkan wax kale, halkanaan aadaynaa, madrasada waan goynaynaa, yani imtixaan baa la gelayaa, waxba lama diyaarinayo, waa layska ciyaarayaa, waa layska wareegaya. Markaan idhahdo waxaan jooji, waxani waa qalad, wuxuu odhan jiray waxaad cadow ku tahay farxadda iyo in happy la noqod kasoo horjeedaaba adigu. Wuxuuba ii bixiyeyba magac ah cadowga sacaada. Sacaadada ayaad cadow ku tahay, lama farxi karo, lama qosli karo, lama wareegi karo, waxbarasho, wax akhris ma dariso, madarisaa nafta kaa gasho, madaxa kaa gashay, niyow naga dhaaf aan kaa raaxaysanay, ayuu ii odhan jiray. Waqtigu wuxuu socdaba waxaa la soo gaadhay maalin maalmaha ka mid ah oo aan dhihi karo waa maalinkii masiibada. Galabkii markii aan madrasada ka nimid, waxoogaa qof walba intuu gurigiisii aaday, lasoo qaday, cabaar lasoo joogay, baan waxaan soo aaday guriga Suldaan. Waxaan rabay marka Suldaan inaan aniga Suldaan israacno, labadii kale inaan aadno. Suldaano waxaan u imid baa qolkiisii dhex orordaya, gabgabgab, boorso marya ku guranayo, wax kala wadwado, wax hagaajinayo, alaab iyo wax isku diyaarinaya. Waxaan idhi khayr saaxiibo, seed wax wadaa, seed damacsan tahay? Wuxuu ihi ma ogid miyaa, waan baxaynaaye. Xaggee? Baadiyahan aadaynaa, waan baxaynaa, meel baan u soconaa. Yaa kugu yidhi waxaas? May, may, go-aan baan gaadhnayba inaan baxno. Goormaa la baxayaa marka? Beri. Oo madarisadana? May, 2 beri un baan maqnaanayna, labadaa beri cidna inayna ina ogaanin baa laga yaabaa. Haye, waxaan idhi anna waan idin raacayaa. Marka midda kale, maxaad ani iigu sheegi weydeen? Waayahay dad baxaysaan oo la isdiyaarinayo, beri la baxayo, maxaa la iigu sheegi waayo? Raabix wuxuu yidhi ninkaas madarasuu ku waalan yahay iyo wax akhris, kolley inama raacayo, waxba yaan loo sheegin. Intuu nagu furi lahaa walaac iyo tushuush, waxba yaan loo sheegin. Maya, waxaan idhi anna waan idin raacaya. Waan israacnay aniga Suldaan, waxaan u tagnay gurigii Bender oo Raabicna ninkii Raabix ahaana uu la joogo. Waxaan ku iri marka haya Raabix, go-aan baad iska gaadhaysaa miya? Nimankanaad kaxaynaysaa, baadiyahaad geynaysaa, anigana iima sheegaysid. Wuxuu ihi adigu dee madarasiya wax akhris baad ku waalan tahay, cadowga sacaadaa tahay, in lasoo farxo, la wareego, la dalxiis, waxaa maba ogolid be. Maya, waan ogolahay baan waa idin raacayaa.
Jad jad, walle walle, xaqiiqa miya? Yani serious may kaa tahay? Haa haa, waan isnir. Waayahay waaye, waan ballanay. Subaxii ayaa la iswada diyaariyey, anna waan isa soo diyaariyey. Waxaan soo qaadanay biyo, waxaan soo qaadanay sidoo kale wax yaroo fidsanoo ma aqaan magaca ay u yaqaanaani Carabtu ay ku ciyaaraan saxaraaga. Waa wax sida alwaax ahaan oo kale ah. Qofku intuu ku fadhiisto buu qofka kale ku jiidayaa, ama intuu qofku ku fadhiisto uu saxaraagu buurabuuruu leeyahay, maogta, meelo saa u dhaadheero dhulka ka sareysa. Meeshaa dhulka ka sareysa dhekadiisaa la fadhiisanayaa, meeshaasaa la fadhiisanaya. Markaasuu qofku saas isu soo daynayaa, caradaasuu kor soconayaa. Marka waxaa yaree alwaaxa isagoo ku fadhiya, sida yacni barafka oo kale. Barafkana saas way sameeyaan dadka meelaha barafka la degan, badda korkeeda xataa saas dad ku sameeyaa jira. Waxaasoo kaloo lagu istaago, biyaha korkooda ku ciyaara, mawjadaha korkooda, daday tababaran oo yaqaano waa imaha qof walba. Alwaaxa ka samaysan iyo safiitooyinka oo dhowr xaba aan soo qaadanay si aan ugu soo ciyaarno saxaraaga. Biyaan soo qaadanay, khudaar, wixii qof walba uu soo qaadi karay ayaan soo qaadanay. Waan isa soo diyaarinay, lacagaan soo qaadanay, waan isku dardarsanay, gaadhigii shidaal baan ku shubanay, waan soo baxnay, waan soo safarnay. Saacada markaan soo soconay, saacado, xagee loo socdaa? Meel fog. Ninkan gaadhiga iskale ee la yidhaahdo Raabix baadiyahanu mar walba aadaa, baadiyaha wuu kala garanayaa, wadooyinka wuu kala garanayaa, ma lumayo, wax walba si fiican ayuu u kala garanaya. Annaguna waan ognahay inuu yaqaano, isaguna wuu noo sheegay inuu yaqaano. Qofka noogu khibrada badan waa isaga, isagaa yaqaano. Marka meeshu noo wada, annagu waan iskala soconnaa. Muddo ugu yaraan 8 saacadood markaan magaaladii kasoo soconay, 8 saacadood ayaa waxaan soo gaadhnay marka meel aada u siman, yacni meel saxaraa oo siman oo qurux badan, laakiin markaa meel la degi kara aan ahayn. Markii meel la degayo, meel geedageediya wax yar ay ku yar yaalyaalaan, meel yaroo yaro qaabaysan baa la degaa, mise meel godgod miya, ma aqaan, saxara weligay ma tegin. Meel la degi kara aan ahayn, laakiin meel aada u qurux badan ayaa nimid. Meeshii annagoo joogna ayaa wuxuu oo gaadhiga ku wada jirna, meeshanaan aan ku ciyaaraynaa waxoogaa cabaar, gaadhigan saas aan u wadwadayaa. Gaadhigaa lagu ciyaaraya, gaadhiga waa lagu jirayaa, waana lagu ciyaaraya. Gaadhiga saasaa loo wareejinayaa, mar labada lugood ee dambe dhulka laga qaadaya, mar dhinac dhinacbaa loo qalloocinayaa, xawaarana waa lagu soconayaa. Gaarigii wuxuu socdo cabaar, ninkii uu warwareegaba, marba dhinac marba dhinac uu u qalqaloocdaba, anaguna aan leenahay tartiib, war tartiib. Anigu markaa waxaan damcay intaan aada ugu qayliyay ninkana, waxaan ku yidhi, "Hal mar please gaariga jooji, anigu waan ka degaya." Aad baan u cabsaday, waan cabsaday inaan qaylinayay oon lahaa "Gaadhiga jooji, jooji, waan ka degayaay, hal mar waan ku baryayaay," unbaaba iigu dambeysay. Gaadhigii wuu dhacay, mar kaluu dhacay, wuu gagadoomay, gagadoomay, malaha shan mar, lix mar, afar mar, sideed mar, ma ogi. Markuu danihiisa u istaagay unbuu istaagay gaadhigii, suu u gagadoomay. Afartii taayir cirkuu u taagay kor, meeshii saqafkana waxay taalaa dhulka, afartii lugoodna kor ayay aadeen. Xilligaas waxay ahayd xilli duhur ah, yacni duhur lama odhan karo, duhur gadaashiis, adiga iska dhe labadii duhurnimo oo kale meelahaas ayay ahayd, labadii duhurnimo iyo waxyar kadib ayay ahayd. Xilli galab ah, galab oo saacadda markaan fiiriyay ay tahay 11-kii galabnimo, yacni waa 5-tii galabnimo, baan hal mar soo baraarugay. Anigu sida qof hurdoo kalean ahaa, sida qof hurdoo kale baan hurdadii kasoo kacay, anoo dareemaya xanuun aada u daran oo jidhkao dhan i xanuunayo, madaxu i xanuunayo, wareeraya, inaan riyoonayo, inaan soo jeediyo, waxba anoon kala garanayn, xasuusanayninba, waxba anoon xasuusnayn baan indhaha kala qaaday. Indhaha markaan kala qaaday, intaana fadhiisaninba ayaa waxaan maqlay qaylo, qof qaylinaya, "Yaa Rabbi icaawiya, Allah Allah," qof dhahayaan maqlay. Waan fadhiistay marka, saasaan geesaa u fiirfiiriyey. Markaan saas u fadhiistay een qofkan qaylinaya arkay, gaadhigii halkaasoo kala yaala, markaasaan maskaxdeedii marka isla markiiba iisoo noqotay inaan shil galnay, gaadhi inaan saarnayn, aniga asxaabtayda inaan ahayn, wixii oo dhan markaasaan soo xasuustay. Markaan saas u fiiriyey meeshii gaadhigu uu yaalay, gaadhigii afartiisi taayir waxay jiraan kor. Labadii nin ee ahaa Bander iyo Suldaan, midna halkaasoo kale u yaalla, midna halkaa, ma dhaqdhaqaaqayaan. Miyay dhinteen, miyay suuxsan yihiin, ma sheegi karo. Waxaa kurkiisu iyo gacmihiisa iyo qaarkiisa hore ay banaanka yaalaan, lugihiisii iyo qaarkiisa dambe oo dhanna gaadhiguu ku hoos jiraa. Ninkii gaadhiga waday ee gaadhiga iska lahaa ahaa Raabix. Qofka qaylinaya marka waa Raabix. Wuu qaylinayaa, madaxuu saa u dhaqaajinayaa, gacmuhu dhaqaajinaya, gaadhiganuu isleeyahay iska dulqaad, saas meesha ka soo bax, kamana soo bixi karo. Markaa madaxuu dhaqaajinaya, anuu i arkay anoo halkaasoo kala fadhiya. "Alla miyaad nooshahay? Alla waad nooshahay, Cabdirasaaq, soo carar. Cabdirasaaq, waad nooshahay, kaale i caawi, kaale gaadhiga iga korqaad, war kaale i caawi, war kaale i caawi," buu yidhi. Anigu marka madaxa aad ii xanuunaya, gacmaha iyo meelahan wejiga iyo feedhaha iyo dhaawacyaa igaga yaalyaala, laakiin ma jajabni, dhaawacaygu waa dhaawac sahlan. Marka waxaan isku dayay bal inaan kici karo.
Waan kacay, waan istaagay, waxaan is arkay anoo caadiya, lugahaygu ay caadi yihiin, gacmuhu ay caadi yihiin, anoo caadi aan is arkoo socon kara. Waan soo socday, waxaan u imid marka ninkii ahaa Raabix. Waxaan is gaadhiga ka dulqaad ba, gaari baan jiidi karaa keligay, markaan gaari ma qaadi kara, ma gadin karee. Waxaan soo orday markaan arkay inaan waxba ka qaban karin, waxaan usoo orday dhinacan wiilashii kale. Waan qayliyey, waan hadlay: "Bandar, Bandar, haye, see tihiin? Kac, war ma suuxsantihiin? Maad dhimateen?" Inayna neefsanaynin baan arkay midkoodna. Waan ooyey, waan kor fadhiistay, waxba uma qaban karo. Midkii kalena wuu qaylinayaa, wuxuu leeyahay: "War icaawi, nimankan way dhinteen, intaad iska daysid icaawi, anigoo kaali meeshan iga soo bixi." Markaasaan leeyahay: "Kuma caawin kara dee, anuma gaari baan gadiyi karaa?" Wuxuu ku qaylinayaa marka lugahaygii, Cabdirasaaq oo ma dareemayo. Waxaan u malaynayaa inay lugihii iga go-een. Alla, lugahayga iguma yaalaan, alla saaxiibow icaawi. Waa waqti hore, mobeel iyo waxba lama wato, waa yacni taariikhda waqti hore ah. Alaabtii aan wadanay waxay daadsan tahay gaadhiga agagaarkiisoo dhan, ilaa xataa meelo aan nooba dhoweyn bay alaab daadsan tahay. Waxaad u malaysaa alaabta inta gaadhiga halhal looga soo bixiyey, halhal in loo turtuuray baad u malaysaa, yacni midhmidh sidaasay meesha ugu sharaxan tahay, say meesha ugu daadsan tahay alaabta. Waad yaabtaa alaabtu siday u daadsan tahay. Markaan arkayba waxaan dareemay gaadhigu hal mar iyo laba mar inuuna gadoomin, intuu gadoomay haddana gadoomay, inuu in badan gadoomiyo, alaabtii daadatay, dadkii daateen. Anuu dadka daaqada ka baxay markuu gaadhigu malaha gadoomayey baan gaadhiga ka duulay, si xoogaan u dhacay. Waxaan ku dhacay marka meel gaadhiga ka fog, gaadhigu iguma kordhicin ani. Labadan nin ee kale gaadhigu iyagana inuu mar intuu ku kordhacay haddana ka kacay ma sheegi kara, laakiin wax gaadhigoo kor saaran ma jiro. Mid walba meel buu saa u yaalaa, ma dhaqaaqayaan, ma nuuxsanayaan, ma neefsanayaan. Inay kooma ku jiraan inay dhinteen markaa ma kala garanayo. Ninkii ahaa Raabix kooma kuma jiro, laakiin xanuun aada u daran buu dareemayaa. Qaarka dambe oo dhanna gaadhigii baa kaga fadhiya, gacmihiisu iyo madaxiisa ilaa dee calooshiisa inta ka koraysaba banaanka taala. Wuu qaylinaya marka: "War i caawi, gaadhiga kaale iga kici," bule. Markii dambe wuxuu yihi: "Xadhig meelahan kasoo bixi ama alaabtan daadaadatay ee meelahan ku kala saydhsaydhan ka dhex raadi xadhig, xadhkaa gaadhiga ku dhex jirjiray. Intaad xadhig meelahan ka raadisid ood gaadhiga ku xidhid daaqadihiisa." Muraayadihii way jajabeen, daaqadihii oo keliya soo hadhayo saa u kala fiiqfiiqna wax lagu xidhxidhi karada, yacni albaabada ku xidh, halkaasoo kale istaa gaadhiga gadaashiisa ah. Marka waxaad isku daydaa gaadhiga wax yar inaad kor u qaado. Markaad gaadhiga wax yar kor u qaado, ana dhulkan cuskanayaa. Wax yar markaan dareemay inuu gaadhigu kor iiga qaadmay, waan kasoo hoosbaxayaa meesha. Dhulka intaan saa u cuskadan, yacni si xooga lugahayga meesha uga soo bixinaya. Sidii baan yeelay, xadhiggii baan gaadhiga ku xirxiday, gaadhiga waan daba maray. Marka dhinacuu uu joogay wiilku ma ahana, dhinacii kalean tegay. Wax yar baan isku dayay inaan gaadhiga kor u qaado. Wiilkii gaadhiga inuu kasoo hoos baxo ayuu Ilaahay qadaray oo uu kasoo hoos baxay, laakiin labadiisii lugood maba dareemayo haba yaraatee. Wuxuu ihi: "Lugahayga ma dareemayo." Luguhu inta jilbaha ka hooseysoo dhan waxay ka noqdeen mara camal, yani way jajabeen. Lug kasta malaha shan mar, afar mar bay jabtay. Jilbaha iyo inta jilbaha xataa ka koraysa luguhuba, bawdyaha yacni nuskoodba waxay noqdeen maro camal, aad ayay u jajabeen. Waan qaraacmay markaan arkay saaxiibkay siduu yahay. Lugihii way bureen, dhiig, surwaalkiisii dhan wuxuu noqday nooc kale. Aniga waa naxay. Waxaan idhi marka: "Maxaan sameeyaa? Seen kuu caawiya? Waxaanoo dhan adaa noogu wacan." Isagii baan ku xanaaqay: "Saaxiibahay way dhinteen, waxaanoo dhan adaa noogu wacan, gaadhigaagan xunee masiibada adaa yidhi baadiyaan idin geynaya, inkaar Alla kuu rid wakaasade. Ana kuma caawin karo, kuma qaadi karo, magaalo kuma geyn karo, dhakhtar kuma geyn karo, waxaan kuu samayn karana ma lahan." Waan iskaga tegay. War hayga tegin, warkaale i caawi, isagoo laan kasoo tegay saaxiibkay. Go'aansada marka inaan meesha iskaga soo tago oo ama aan wado raadiyo ama dad ama baabuur meel maraya ama saan u lugeynaya aan magaaladii ku noqdo ama tuulo aan arko, wax uun dee dadkan caawiyo inaan u keeno. Dadkan hadday dhinteen aasa, ninkanna dhiigbaxayana daweeya. Cabaar markaan meesha ka soo socday baan istaagay. Markaas waxaan isiri: "Horta xageed u socotaa adima? Meeshaad ka timaadeen baad u socotaa ma jiha kale? Magaaladii dhinaca iga xigtay ma garanayo, waxba ma garanayo." Markii horena baadiyahan saxaraagana ma kala garanaynin, haddana waaban wareersanahay oo aniga dhan jugaa igu dhacdhacay, waan naxsanahay, waxba ma kala garanayo. Cabaar baan fikiray inaan wax kala gartaan isku dayay. Waxba markaan kala garan waayan, arkay inaan xaaladaydu wareersan tahay, baan dib ugu soo noqday gaadhigii iyo meeshii dadku yaaleen. Ninkii baan u imid Raabixa. Wuxuu: "Ma ii soo noqotay saaxiib? Waan dareemay inaad cidladan igaga tegaynin saaxiib, kaalayoo iqaad." "Seen kuu qaadaaban marka, anugu kuma qaadi kare." Wuxuu ihi: "Bahalladan, bahalladii gaadhiga ku jiray ee loogu talagalay saxaraaga korkiisa in lagu ciyaaro, bahalladaas soo qaad, mid kamida xadhigga ku xidh."
Anigana bahalka igu dhexrid, yacni saas ii korsaar, ijiid. Marka adu xadhigga qabo, jiid. Marka waxaan meeshuna waa bacaad, ma ogtahay? Wax waa la jiidi karaa, in wax la jiida way sahlan tahay. Marka ijiid buuri, intaad bahalkan igu dhex ridid ijiid. Hayaan idhi. Marka wax kaloon sameeya ma garanaya, waa inaan ku jiido. Waxaan idhi marka inoo ii tilmaan magaaladii xaggee inaga jirtaa, tuulo maa inoo dhow, wada maa inoo dhow, yaa ina caawinaya? Wuxuu idhi anaa ku tilmaamaya, adugu halkan mar, halkan mar baan ku odhanayaa, ijiid. Anna ilen kooma kuma jira ninku, xiskiisu waa taam, laakiin xanuun daran buu dareemayaa. Anna waxaan kuu tilmaamayaa marka wadada, halkan mar, halkan mar baan ku odhanayaa. Sidii baan yeelay. Wixii baan soo qabtay masafta camal ahaa, safiitada ahaa, isagii baan kor saaray, xadhig baan ku xidhxidhay, xadhiggii baan jiiday. Wax yar markaan saa u soconno, haddana wuxuu yidhi alaabta meelahan ku kala tuurtuuran waxaad kasoo dhex raadisaa qori. Qori baan wadanay, qorigay soo raadi. Qoriga xataa isagaa wata, qoriga, gaariga, waxa dhan, fikradda waxa dhanba isagaa lahaa, isagaana galaaftay. Qorigii soo qaad buuri, waxaa laga yaabaa inaan aragno bahalkii dadka cuni jiray yey, inaan aragnaa laga yaabaa yey. Marka wax hubaana ma wadano, adna waad iska cararaysaa, anna way cunaysaa. Markaa qoriga inoo soo qaad. Bal qori inaan soo qaadano marka waan garanay, biyo inaan soo qaadano, alaabtan daadaadatay biyobaa ku dhex jiray, meesha aan biyo ka raadsana maanaan garanin. Qorigii baan soo qaaday, isagaan u dhiibay. Marka isagaa wuxuu yidhi anaa haynaya qoriga oo wadaya, adoo ani ijiid, ana qorigaan wadaya. Qorigii isagoo meeshii saa u jiifaan laabta u saaray. Waxaan idhi xaji marka qoriga adigu. Waan jiiday, waan jiiday, waan soconay, waan daalay ani, waan nastaa kolba cabaar. Markaan nastaa haddana waan jiidaa. Isagu waa tacbaan, hal mar xataa kooma ma gelayo, ma suuxayo, laakiin wuu dhiigbaxay oo dhiigbax buu u dhimanayaa, aadna wuu u dhiigbaxayaa, xanuun xadka ka baxsanna wuu dareemayaa, wuu iska qaylinayaa, wuu taahayaa. Ana waxaan leeyahay bal adkayso, hadda tuulo miyaa inoo dhow, wadda miyaa inoo dhow? Marka waxaan raadinaynaa magaaladii aan kasoo tagnay saaka ee 8 saacadood meelaha markaan soo soconay aan shilka galnay. Lugahan kumaba tegi karna, tacbaan baan nahay. Wuxuu leeyahay waxaan u soconnaa jiho ay inaga jirto wado weyn, yacni wado laami ah. Shaaraca markaan tagno baabuurta laamigaa maraysaa ina caawin doonto, saasuu ilaahay, oo meel laamiyaan raadsanaynaa sina loo caawiyo, baabuur wadada maraya aan u helno. Waxaan soconnaba saaxiibkay waxaan jiidaba, wuxuu dhiigbaxaba, uu taaho, mar uu cabaado, mar uu aamuso. Anna aan leeyahay waan daalay, tabartii baa iga dhammaanaysa. Waxay noqotay hameen. Waan soconay. Marka anu waxaan rajaynayay wadadu inay dhowdahay. Wadadii waan gaari weynay. Ma dhinac kaloo qaladaan u soconnaa? Markii horean wadada aada uga fogaanay miyaa? Ma garanayo, wadadii ma gaadhayno. Laakiin anigu waan daalay, waan daalay, waana oomay, oon daran ayaan dareemayaa. Isaguna wuuba iga sii daran yahay, waa qof dhiigbaxaya sidoo kale. Markaan meesha kasoo tegaynay, gaadhiga agtiisa biyo qaata maanaan garan, biyaan wadanay. Biyihii weelashii aan ku wadanay iyo wixii sidii ahayn inay daateen, inay caadi ahaayeen ma garan karo. Laakiin qori inaan soo qaadano unbaan xasuusanay si aan bahlaha iskaga celino. Biyo inaan soo qaadano ma aanan xasuusan. Waxaan idhi marka saaxiib waan daalay, ma socon karo, halkanaan iska joogaynaa, halkanaan iska fadhiyaynaa ilaa inta waagu ka bareeyo. Subax markay noqoto baan socodkeena sii wadanayna haddii caawa wax cid ah aan arki weyno. Wuxuu yiri waayahay. Waxaan ku fikiray inaan dib u noqdoon lugeeyo oon tago meeshii gaadhigu uu ku rogmanayay si aan biyo uga soo qaado. Haddana waxaan is iri haddaad soo noqoto ma soo garanaysid saaxiibkaa meeshaad kaga tagtay. Isagu ilaan ma socon karo, qof labadii lugoodba ka jabeene. Haddaan saaxiibkay ka taga xataa meeshii aan kasoo tagnay ma garanayo. Anigu ma kala garanayo baadiyahan, ma kala garanayo, ninkanunbaa kala garanaya, ninkanna ma kici karo. Hameenkii oo dhan meeshii ayaan iska joognay. Hameenkii oo dhan ma aamusin oo afka iskuma qabanin ninkii ahaa Raabix ee xanuunsanayay. Xanuunka intuu ka batay mararka qaar uu iska qoslaa, ilaan qofka dhibkaasoo kale markuu gaadho aad xanuun daran uu u dareemay, waa la suuxiyaa, koomaa la geliyaa si xanuunka yacni uu u kala yaraada. Ma xamili karo qofka xanuunka intaa le ibkay. Mar wuu iska qoslaa, mar wuu qayliyaa, mar wuu ooyaa, mar wuu calaacalaa, mar wuxuu yidhahdaa haa waan adkaysanayaa, waan adkaysanayaa, anu geesi baan ahay, waan adkaysanaya. Ana waxaan idhaha saaxiib iska adkayso. Hameenkii oo dhan wuu ii sheekaynayay. Wuxuu iiga sheekaynayay hooyadii. Yacni xanuunkii haya dartii ma aamusi karo, marka waa inuu sheekeeyo si uu xanuunka isu dhaafiyo, isu ilowsiiyo. Wuxuu iiga sheekeynayay hooyadii. Wuxuu dhahda hooyadii way i jeceshahay, hooyadii aad baan u jeclahay, inaan dhinto ma rabo, hooyadii baa murugoonaysa, hooyadii anoo xaaladan ku sugan inay i aragto ma rabo, hooyadii inay naxdo ma rabo, hooyadii aad bay ii jeceshahay, hooyadii saanay i tidhaahdaa. Hooyadii iyo isaga iyo hooyadii iyo markay sheekaysanayaan, hooyadii waxay jeceshahay, hooyadii iyo isagu waxay isdhahaan. Hameenkii oo dhan hooyadii ayuu iiga sheekaynayay. Anna aad baan u murugooday. Waxaan soo xasuustay hooyaday. Waxaan ku yidhi saaxiib waad iga nasiib badan tahay, waxaad weynaatad caqli yeelatay adoo hooyo leh oo hooyadaa agteedaad kusoo barbaartay. Anu waan yaraa hooyaday markay dhimatay. Markii lalahaa xataa way xanuunsan tahay, hooyadii ma soo fiirininba, waxba ma kala garanin, aad baan u yaraa.
Mar wuu iska qayliyaa, wuxuu dhahdaa: "Hooyo, ma dhimanayo, waxaan ahay wiilkaagii geesiga ahaa, waxaan ahay wiilkaagii aad jeclayd, waan caafimaadayaa, hooyo, ma dhimanay." Sida yacni wuxuu u qaylinayaa, uu u hadlayaa hooyadii sida inay aragtoo kale ama ay maqlayso. Waan la yaabaa. Marka waxaan ku idhahdaa: "Saaxiib, iska aamus, hooyada hadda kuma maqlaysee." Marka wuxuu idhahdaa: "Wallaahi maya, hooyadii waxaan diidayaa inay murugooto. Hooyadii marka lagu idhahdo wiilkaagii wuu dhintay, aad bay u murugoonaysaa, waayo way i jeceshahay. Marka waxaan rabaa hooyadii inaan u sheego inaanan dhimanaynin, inaan caafimaadayo, inaan bogsanayo. Hooyo qof xooglo, qof yacni strong inaan ahay, inaan hooyaday u sheegaan rabaa." Waan iska ooyaa anigu markaan arko dhibka haysta, siduu u xanuunsan yahay. Isagoo saan u xanuunsanayo haddana wuxuu ka fikirayaa hooyadii, iyo hooyadii markay ogaato wiilkeedii inuu dhib ku dhacay sida ay u murugoonaysay, yacni naxdinta ay dareemayso. Alla, dhalinyaradu dhib badanaa. Marka hore waxa waalidkood dhibaya iyo waxa waalidkood ka nixinaya iska samaynayaan. Marka dambe waalidku naxana, naxdinta waalidkii kasii murugoonayaan. Anigu marka ilaan xanuun ma dareemayo, jugaa igu dhacdhacay, laakiin sida ninkan oo kale ma ihi. Waan iska yar gam'aa marba marba. Markaan yar gam'o, saaxiibkii hadalkiisan haddana kusoo kacaa, haddana waan gam'aa. Saaxiibkii markii dambe miyuu suuxay, makoomuu galay, miyuu gam'ay, ma garanayo. Wuu aamusay, anna waan gam'ay, hordadeydii baan iska watay. Subaxii unbaan caadi usoo toosayba. Subaxii iyadoo maalina oy qoraxduna hayso, dunidu ay iftiin tahay unbaan soo kacay. Markaan soo kacay waxaan maqlay ninkii ahaa Raabix oo taahaya, isagoo indhaha isku haya, laakiin afkiisana uu hadal ka soo baxay, hadal yardee, yacni tartiib qof u taahaya taah. Saasaan daanka uga dhardharbaaxay. Waxaan: "Raabix, kac, Raabix, indhaha kala fur, fiiri, adduunyada subax bay noqotay, qoraxdii way soo baxday, waan soconaynaa. Xageen u soconaa? Wadada xagee inaga jirtaa?" Anigu mar walba cabaar marka la joogaba waxba waan kala garan waaya. Wadadii dhinacay jirtay, dhinacaan u soconay, dhinacaan ka nimid, waxa ma kala garan, waa caadi baan u dayoobayba. Waxaan idhi marka: "Xagee wadadii inaga jirtaa?" Isagoo yaa Allah ku hadlayo, indhaha xataa aan si fiican u kala qaadayn, buu saas iigu inshaaray, xaggaasoo kaluu yiri, yani saasuu gacanta u taagay. Waan jiiday, waan soo jiiday, dhinacii uu ilahaa wadadaa naga jirtaan u soconay. Marba gadaal baan soo fiirinayo, isagaan la hadlay, isaguna wuu taahayay. Taahiisu xataa daciif ayuu sii noqonaya marba marka ka dambaysa. Aad buu u dhiig baxay, ilaa shalay buu dhiig baxay. Dhiiggii waa ka dhammaaday, awooddii, hadalkii, tabartii, wixii oo dhan wuu ka dhammaaday. Ugu dambeyn wuu aamusay. Cabaar markaan socdaba marba gadaal baan usoo fiirinayay. Saas intaan u dhardharbaaxa daankiisa baan saa dhuunta uga taabanayay, af sankiisaan saa gacanta yani u saaray. Waxaan arkayay marka inuu neefsanayo. Waan jiidayay kolba cabaar. Markii dambe waxaan dareemay inuuna neefsanaynin iyo sidoo kale inuu cuslaaday, culays inuu noqdo. Markii hore caadi baan u jiidaya, hadda maba jiidi karaba. Waxaan isiri marka wuu dhintay. Marka khalaas, waan kusoo foorarsaday, xadhigii baan iska sii daayey, waan kusoo foorarsaday. Waxaan isiri marka laabtiisa, halkaa laabta ayuu gacmihiisu sidaa ugu saarnaa. Sidoo kale waxa uu saa u hayay oo laabta u saarnaa qorigiibaa isaga laabtiisa kor saarnaa. Markaan qoriga soo qaaday shalay meeshuu gaadhigu ku dhacay markaan kasoo tegaynay, isagaan kor saaray qoriga. Isagu saasuu u jiifa, qorigana waan kor saaray. Waxaan ku yiri: "Saas u hay qoriga adigu, xaji," ilaan anu isagaan jiidaya, qori ma wadi kare. Waan soo foorarsaday. Waxaan isiri: "Qoriga saas isaga leexi, labadaada gacmood halkaa laabtiisa intaad saartid saas u riixriix, bal waxaa laga yaabaa inuu uu neefsado ama uu dhaqaaqaa laga yaabaa." Qorigii markaan iska leexinayeyba, qoriga ammaankiisu wuu furnaa. Qof raaciyey xabadda dhuunta wax u dhigay ma garanayo. Markii hore miyay saasii ahayd, miyay raacsanayd? Qoriga waxaan usoo qaadanayna ugaadh iyo waxa beriga jooga inaan kusoo dilno, kusoo ugaadhsanaan rabnay. Markii horeu sii diyaarsanaa miyaa, ma garanayo. Qoriga waaba diyaarsanaaba. Saasaan ma usoo foorarsaday, qoriga iska leexi baan islaaba, saas u taaba, xabad baa kasoo dhacday, bug, lugtayba igaga dhacdayba anigii. Ilaa iyo hadda sida ay xabaddu qoriga kaga soo dhacday ma garanayo. Anugu maba taabaninba qoriga, meesha laga rido ma taabanin, saas isaga leexi baan islahaa. Laakiin hal mar qoriga afkiisii wuxuu ku aaday lugtayda, xabad baa qorigii kasoo baxday, jilibka hoostiisana xabadda igaga dhacday. Markay bug markaan maqlay waa naxay anigii. Marka waxbaa jidhka saas iiga taabtay, aad u malaysid maanse oo kale, sida yacni korontoo kale. Bug bay dhahday lugtaydii hal mar, sida wax koronta ku dhegtay oo kale. Isla markiiba dhulkan ku dhacay. Laftu way ijajabtay laftu, sababtoo ah si bilaa waxaan u dhacay, bilaa khiyaaradee, markiiba dhulkan ku dhacay. Waan qayliyey marka: "Raabix, qoriga maadaa raaciyey? Qoriga ammaankiisa maadaa furay? Xabad baa igu dhacday, alla lugtaydii." Isla markiiba marka si xawli ah dhiig baa lugtaydii uga soo baxay. Ninkan aan la hadlaya waa nin mar hore adduunyada ka tegaba, ilama hadlay. Waxaan isiri marka: "Kac, bal kacow, adigan waad dhiigbaxaysaa, intuuna dhiigu kaa dhammaanin toos u soco si aad laamida u gaadhidoo laguu caawiyo." Waan kacay, dhulkan ku dhacay. Haddana waxaan isiri: "Kac, is adkee, saacan oo kale saacaad dhulka ku dhici lahayd ma ahane, meeshan haddii kale ku dhiig baxaysaa."
Haddana waan kacay mar labaad, mar saddexaad, dhulkan ku dhacay. Saddex jeer baan intaan kacay baan dhacay. Waxaan dareemay marka lugtaydu inay jabtay oona awoodi karin inaan socdo, inaan istaaga suurtagalba ayna ii ahayn. Si xun bay lugta u jabtay. Waxaan go-aan ku gaadhay marka inaan gurguurto. Waan gurguurtay, mar waxaan ku siqay boga, mar waan gurguuranaya. Waxaan rabaa marka socodkaygii inaan sii dhammaystirto si aan u gaadho laamida. Waxaana u dhiigbaxayaa si xadka bax ah. Waxaan dareemayaa wax yar kadib haddaan lay caawinin inaan dhiig la-aan u dhimanayo. Cabaar markaan socday marka sida waxaa noqday qof hurdaysan oo kale, sida qof hurda haysa camal. Waxaan is arkay iyadoo indhahaygu tartiib isugu qabsamayaan. Qof miyaan hurday, miyaan suuxay, ma garanayo. Sida qof gam-ay oo kalaa noqday. Cabaar baan yar suursana, haddana waan soo kacay, waan yar gurguurtay. Haddana sidoo kale anoo isla gurguuro oo socda baan dareemayaa indhahaygu si tartiiba inay isugu qabsamayaan. Ma garanayo, si tartiib sida qof aada u hurdaysan oo kale anoo sii gam ayaan is arkayaa. Ugu dambeyn si toosaan u suuxay. Markaan suuxay sida qof hurdoo kale ayaan ahaa. Waan riyoonayay. Waxaan ku riyoonayay guri weyn oo meel ku yaala. Anoo guriga banaankiisa taagan baa waxaan arkayay dadka guriga ku dhex jira. Guriga waxaa ku dhex jiray aabbahay iyo hooyaday, anna banaankan taagnaa. Waan qayliyay markaan arkay aabbahay iyo hooyaday. Waxaan idhi, "Aabbahay iyo hooyaday waa kuwan, guriganay ku jiraan." Waan ku orday guriga dhinaciisa. Markaan u orday, gadaasheeda waxaa taagnaa abtiyaday iyo dad kaloonan garanayn. Dadkiina way i qabteen, waxay ii diidayeen marka gurigan inaan galo. Ana waxaan ku qaylinayay, "Waxaan rabaa inaan guriga galo, isii daaya, aabbahay hooyaday inaan u tagaan rabaa." Aad baan u qaylinayay, laakiin aabbahay iyo hooyaday imaba maqlayaanba. Way iska sheekaysanayaan, iyagaa isku mashquulsan, ani ima soo fiirinayaan xataa. Waxaan u malaynaya marka inaynaba i arkayn, laakiin anigu anoo banaanka taagan baan arkayaa iyaga. Cabaar markaan qaylinayay, la ihayay, la iqabanayay, khalaas, haddana gurigii iyo dadkii iyo wixii dhan waan waayey. Wax kalaan galay haddana oon ku riyoonayay. Cabaar baan jooga, wixii kalen markaa ku riyoonayay ma xasuusto. Haddana mar kalan anoo meel maraya baan si kadiis haddana waxaan arkay aabbahay iyo hooyaday oo guri ku jira. Waa sidii markii oo kale, guriga ay ku dhex jiraan, anoo banaanka taagan baan arkaya. Waxaan is iri marka, "Ku orod, aabbaha iyo hooyadaa u gal gurigooda." Gurigii baan kusoo orday. Iridka markaan marayo een isleeyahay gal guriga, saa lugta markaan u qaadeen is iraado guriga aad gashidba, waxaan is arkaa haddana anoo taagan meel guriga cabaar u jirta ilaa 10 mitir. Guriga bilaantiisa yani waan arkayaa dadka ku dhex jiran, caadi baan u arkaya, gurigu wuu ii dhow yahay, laakiin si otomaatiga umaan dib ugu noqonayaaba. Waxaan leeyahay, "Maxaa igu dhacay? Ani gurigaaban geli rabay, albaabka soonigii taagnaa." Waan soo ordaa, albaabka markaan maray haddana waxaaban u noqdaaba dib. Waan qayliyey markaasaan, "Aniga maxaa iga qaldan? Guriga maxaan u geli la'ahay?" Markaan qaylinayay marka gacmahayga intaan kor u qaaday baan madaxa saaray, yani saa madaxa u qabsaan isiri. Gacmahayga kor markaan usoo qaaday baa waxaan dareemay xanuun, gacmuhu inay i xanuunayaan. Markaasaan indhaha kala qaaday. Indhaha markaan kala qaaday baan waxaan is arkayba anoo halkan jiifa, sariirtan anoo ku jiifa. Gacmahaygu sababta ay ila xanuunayaan, cirbadaaba ilaan igaga xidhxidhan, gacantan uu dhiig igaga socdo, faleenba dhiig ah, gacantan kale faleenba caadi igaga xidhan tahay, farta wax igaga xidhan yahay, aniga dhanba balaayo igu xidhxidhan tahay oo meeshan jiifo, meeshan anoo sariirtan korkeeda jiifa baaban toosay. Anoo guri ag taaganoo aabbahay hooyadii ku ordayo, guriga geli karila baan marayay oon ku riyoonayay. Faj ah anoo halkan jiifa, yacni sikadiisa unbaaban soo toosay oon indhaha kala qaaday. Markaan toosay een gacmahayga fiiriyey, faleembooyinka igu xidhan markaan fiiriyey iyo meesha aan jiifo, safiitada derbiyadan fiiriyey, waxaan dareemay marka inaan isbitaal ku jiro oon isbitaal jiifo. Waxaan soo xasuustay marka isla markiiba inaan shil galnay, asxaabtaydii inay dhinteen, ninkii raabixayo suuxsan inaan meel kaga soo tegay, xabad inay igu dhacdo, wixii oo dhan ayaan soo xasuustay. Waan qayliyey marka, waana qayliyey, waana soo fadhiistay. Markaan sidaa u soo fadhiistay baan arkay lugahayga midi maqan tahay baan arkay marka, oo halkaa jilibka hoostiisa lugtii laga gooyey ay faashadu ku duuban tahay, lugtayda kalena ay caadi tahay. Naxdintii aan naxay meeshan aan ku jiro markaan arkay ee naxay, shilkii baan soo xasuustay, waa naxay. Sidaa markaan usoo fadhiistayna waxaabaan arkay lugahayga midi maqan tahay. Naxdintii adduunka ugu weyneyd baa igu dhacday. Dhakhaatiirtii ordayaa ii soo galay, way ila hadhadleen, way ila hadleen. Waxaan ku idhi, "Ilaahay ha idin cadaabay, waan idin necbahay, aad baan idin necbahay. Aabbahay iyo hooyaday baan arkay oo guri ku jira, inaan u galaan rabay. Aabbahay iyo hooyaday waxaan dareemay marka sababta aan ugu geli kari la'aa inaaba noolahayba, ileen qof nool baa dad aakharo jooga u tegi kara? Waa maya. Marka sababta aan u xanaaqsanahay waxay tahay dhakhaatiirtan aanan ula hadlaynin, u murugeysanahay dhakhaatiirtan uqubada qaba.
Way i badbaadiyeen, way i caawiyeen, dhiig bay igu shubeen, inaan dhintay iga celiyeen oon aabahay hooyaday u tago. Aniguna waxaan rabay inaan dhinto. Inaan dhintana iima suurtogelin, waayo dadkana i caawiyey. Anigu waxaan ku idhi, waa sheekhii baa hadlaya, anigu waxaan ku idhi marka maya, saa ma aha. Qofku markay saacadiisu dhammaato oo Ilaahay ugu talagalo unbuu dhintaa. Kadib wiilkii wuxuu yidhi, asxaabtaydii baan dadkii weydiiyey. Marka asxaabtaydii, labadii nin ee meesha lagaga soo tegay, Bandar iyo Suldaan iyo Raabix iyo asxaabtaydii iyo dadkaygii iiga waramaan idhi. Koomada markuu kasoo baxay, dhakhaatiirtii, ehelkiisii, dadkii dhan ayaa usoo galay. Waxaa la ii sheegay buu yidhi marka inay saaxiibahay, saaxiibadii wiilka, saaxiibadii inay dhinteen, oo yacni wiilashii midna markii uu siduu u taahayay, hadalkiisa usoo yaraanayay, sidii inuu ku dhintay midkii uu jiidayay. Labada kalena kow gaadhigu markuu dhacayayba ay dhinteen iyo inay gadaal ka dhinteen cidinama oga, laakiin wiilashii sidii ayay ku wada dhinteen. Wiilkanaa kasoo badbaaday oo lugtu ay ka go-an tahay. Anigu marka waxaan soo xasuustay markaan riyoodeen, riyadaa ku riyoonayay, ma riya ma qarowba ma garan karo, laakiin waxaan ku riyoonayay aabbahay iyo hooyaday. Marka waxaan is iri, aabbahay hooyadaa way dhinteen, faamilkaaga keligaabaa kasoo hadhay. Haddana asxaabtaadii oo dhan way dhinteen, asxaabtaadiina keligaabaa kasoo hadhay. Adigu marka maad dhimatid, inaad noolaataba ma aha. Mar walba waxaan Ilaahay ka baryay inaan dhinto. Yaa Rabbi, Ilaahow maan dhinto, ammaanadeyda maad qaadatid, yaa Rabbi, inaan dhintaan rabaa baan lahaa. Dadkan iyo dhakhaatiirtan iyo qaraabadaydan iyo abtiyaashay waxaan dhan xanaaq baa iga hayayba. Yacni waan ka xanaaqsanaa, waxa iga haya ciil. Ma raba dadkan inaan arko, ma rabo inay ila hadlaana, ma aanan rabin in lay badbaadiyo, ma aanan rabin inaan dhintaan aada u rabay oon asxaabtaydii ka daba tagoon aabahay iyo hooyaday u tago. Anigoo dunidaba ka quustay oo xanaaqsan, mar walbana Ilaahay ka baryay inaan dhinto, baad adigaaban ku bartay, adaa ii yimid. Saad adigu iigu iman jirtay, hadalkaad i odhanaysay iyo qur-aankaad igu akhrinaysay, qur-aankaasaa wax badan nafteyda ka bedelay. Yacni aad baan isu bedelay oo qur-aankaas maalin walba aad igu akhrinayseen dhagaysanayay ayaa wuxuu igu yeeshay saameyn. Hadda inaan dhinto ma rabo. Hadda waxaan rabaa inaan caafimaado, isbitaalka aan ka baxo. Waxa ugu horeeya ee aan qabanaya isbitaalkan markaan ka baxo wuxuu yahay, waxaan rabaa inaan u tago oon soo booqdo Raabix hooyadii. Waxaan rabaa Raabix hooyadii inaan u sheego wiilkeedu sida uu u jeclaa. Wiilkeedu isagoo aada u xanuunsanaya, lugaha ka jajaban, dhiig baxaya, isagoo sii dhimanaya, inuu ku qaylinayay hooyadii magaceeda, inuu hooyadii iiga sheekeynayay hameenkii oo dhan. Sida uu hooyadii u jeclaa inaan u sheegaan rabaa oon ku dhaho, wiilkaaga mar walba u ducey, aad ayuu kuu jeclaayay. Waxaan rabaa Raabix hooyadii mar walba inaan soo booqdo, mar walba inaan xidhiidhiyo, waxay u baahan tahayna inaan u sameeyo. Iskuulkayga inaan ku noqdaan rabaa, iskuulkayga aan dhammeeyo, jaamacad aan galo, noloshayda inaan sii wataan rabaa. Waxaan hadda aaminsanahay waqti xaadirkan sidan in laga yaababa inay khayr ii tahay, inaana dhimanin oo aan anigu keligay asxaabtaydii kasoo hadho, keligay aan qoyskaygii kasoo hadho, inuu Ilaahay aniga sidan ii qadaray. Markii hore waan ka shalaayay inaan noolahay, laakiin hadda waxaan aaminsanahay sidan uu Ilaahay ii qadaray inay khayr ii tahay, oo sidan hadda waan ku qanacsanahay. Hadda alxamdulilah, ma raba inaan dhinto, waxaan rabaa inaan caafimaado oon isbitaalkan ka baxo, sidaasaan rabaa. Wiilkii wuu isbedelay. Min maalinkaa laga bilaabo aniga wiilkii waxaan noqonay saaxiib. Mar walba waxaan u tegi jiray isagoo faraxsan, dhoola cadaynaya. Markaan ku idhahdo, haye Cabdirasaaq, xaaladda ka waran? Wuxuu odhan jiray, alxamdulilah, alxamdulilah. Aad ayuu ugu celcelin jiray. Markaan maqlo wiilkii oo dhoola cadaynayo alxamdulilah, ana waan farxi jiray. Ani laftirkaygu waxaan odhan jiray, alxamdulilah, Ilaahay addoonka noloshiisii inay isbedesho adiga ayuu sababkaaga dhigay. Sidii waxaan ahaanaba, wiilkii markuu isbedelay uu caadi noqday, aanu jadwalkaygii horaan kusoo noqday ee isbitaalka inaan jimco walba imaado ahayd. Jimcaha unbaan iman jiray, maalmihii kale waan iska daayey. Jimco ayaan isbitaalka imid. Qolkii Cabdirasaaq markaan galayna waxaan arkay qolkii oo cidla ah, sariirtii Cabdirasaaq oo ibara. Dhakhaatiirtii baan weydiiyey, waxaan kuhi, aaway wiilkii halkan deganaa? Waxaa laygu yiri, wuu fiicnaaday, 3 beri ka hor ayuuna isbitaalka ka baxay. Xaguu aaday? Ma garanayna yidhahdeen. Dee wuu ladnaaday, wuu fiicnaaday, isbitaalka inuu ka baxaa loo qoray, wuuna ka baxay. Waan raadiyey wiilkii. Ree magaaladan, ree Jidda ma ahayn, magaaladan aan deganahay ma deganayn. Tuuladiisa magaceedii markama weydiinin. Wiilka Cabdirasaaq bas intaas baan u garanayaa. Qabiilkiisi ma weydiinin, magaciisoo saddexan ma weydiin. Isagu xataa magacayga ima weydiin. Sheekhow, sheekh saaxiibkay ayuu iigu wici jiray. Ma garanayo meelaan u raadiyey wiilkii. Marka waan garan waayey. Dhowr jeer baan magaalada ka baxay, tuulooyinka magaalada u dhadhow baan tegay. Magaaladooda inay tuulada aada uga fogeyd, inay u dhoweyd, miday ahayd bari, koonfur, waqooyi, dhinacay ka jirtay ma garanayo. Dhowr jeer baan tuulooyinka xataa u tegay balse aan wiilkii usoo raadiyo.
Wiilkii waan waayay. Ilaa iyo hadda kama sheekeyn karo wiilkii inuu dhintay, inuu nool yahay, noloshiisu siday noqotay, inuu waxbarashadiisii sii watay. Yacni wiilkii aad baan u rabi lahaa bal mar uun inaan dib u arko oo xaaladiisiiyo noloshiisu si ay tahay aan u ogaado, laakiin dib uma arag. Laakiin waxaa iigu wardambeysay isagoo aada u fiican, ladnaaday, yacni nafsi ahaan iyo jismi ahaanba u fiicnaaday. Mar walba oon idhaahdo "See tahay?" markaan u imaado odhanaya "Alxamdulilah", oo "Alxamdulilah" markuu yidhaahdo aan ku farxayo. Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga ah, muuqaalka like ayaa la saaraa, channelka kusoo bir, subscribe dheh, sharena noo dheh videoga si asxaabtaada ay u gaadho sheekadan quruxda badan ee cajiibka. Wallahi waa sheeko qurux badan, cibro qaadashadeedana wadata. Isbitaalada in la aado oo lasoo arko dadka xanuunsan ee walaalaheena, dariska in la booqdo, dadka qaraabada in la booqdo, qof kastoo xanuunsanayo islaamaba in la booqdo, loona duceeyo, qur-aana lagu soo akhriyo, waa wax aada u wanaagsan. Ajarna waa laga helaa. Qofka mariidka ee muslimka ah booqashadiisa la booqanayo ajar ayaa laga helaa, waayo ajirna waad ka helaysaa, cibrona waad ka helaysaa. Adoo lixdaada lixaadba qabo oo caafimaad qabo ordaya isbitaalka markaad tagto, waxaad arkaysaa qof oxygen ku xidhan tahay oo aan si dabiiciya u neefsan karin. Qof waxaad arkaysaa hawadan aad qaadanayseed iska neefsanaysid, maalintii meeqa jeer baad hawo qaadataa, qof hawadaa iibsanayaad arkaysaa, oxygen ku xidhan tahay, isbitaal yaalla, sariir saaran, si caadiya aan u neefsan karin. Oxygentaa haddii laga bixiyo dhimanaya dee, hal daqiiqa kadib naqasku uu ku dhigayo, naftu ay ka baxayso. Qof waxaad arkaysaa keliyihiisa la dhaqayo oo si caadiya aan u socon karin oon u noolaan karin, isbuuc walba isbitaalka tegaya mar ama laba mar oo intaasoo lacag ah bixinaya. Qof waxaad arkaysaa kaadidu ku dhegan tahay oo si dabiiciya aan u kaaji karin oo inuu kaadiyo lacag ku bixinaya. Markaasaad waxaad odhanaysaa "Alxamdulilaah". Ila inagu mar walba waan iska cabasho badannahay, waan iska calaacal badannahay, soo maaha? Ama waxaad ka cabanaysaa ilmihiibaa i dhibay, xaaskiibaa i dhibtay, odaygiibaa i dhibay, shaqa la-aan baa i dhibtay, lacag ma haysto, gurigaan deganahay wuu igu yaryahay, waxbaa si iga ah, ganacsigiibaa si fiican iigu kala socon la, waxbaa i haysta. Dhib baad iska sheegsheeganaysaa adoo caafimaad qaba oo lixdaada lixaadna qaba. Dhib ha sheegan. Mar walbana waxaad tirahdaa "Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaahi bilaa sabab, alxamdulilaahi daa'iman wa abadan, alxamdulilaah." Kelimadaas waa kelimad aada u wanaagsan. Afkeenna aan barna mar walba inaan nidhaahno "Alxamdulilaah". Haddaad nala soo bilaabtad, halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadaysa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaan illaah, maca asalaama.